Xildhibaane, markaad leedahay ma arko maciishad kor sii socoto oo iminka laga qayliyo, waxaad ka hadlaysaa jeebkaaga, miyaad u hadlayn masaakiinta kusoo dooratay?
Waxa weeye dee waxaan ka garan karaa maciishadda, waxaan ka garan karaa.
Waay, xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Maalmihii u dambeysay deegaanada Somaliland, xildhibaane, waxaa sare usii kacaysa maciishadda. Idinku waxaad tihiin golihii wakiilada shacabku soo doorteen, shacabkaad mas-uul ka tihiin. Arrinta maciishadda horta seed u aragtaan?
Kolley waxa weeyeen baarlamanku shaqo gaara buu leeyahy. Baarlamanku xeerarkuu dejiyaa, waana ka mas-uul ummadda, waa qayb ka mid ah tiirarka dalka. Laakiin shuruucda lagu kontaroolayo miciishadda iyo ganacsatada taa waxaa ka mas-uula dowladda, khaasatan wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu waxay u aragto wixii qalad ah, waxay dowladdu markaa ay awood u leedahay inay dadkii faldambiyeedkaa sameynaya ee aad iyo aada u kicinaya maciishadda in loo yeedho, in xitaa ciqaab hadday mudanayaan in dowladdu markaa ay dabagal ku samayso, xeer ilaalinta la mariyo, maxkamad la hor keeno. Hadday markaa ay samaynayaan xeer jabin, ay markaa xeerarka inoo yaalla ay ku qaadaan. Baacmushturku waa xor, laakiin xor ma aha inay ummadda cunaqabateeyaan, waayo ummadda haddii raashinku ku kaco, dad badan baa laga yaaba inay macaluul u dhintaan oy goyn waayaan. Waxay kicin kartaa shicib kicin bay samayn kartaa. Dadku waxyaabaha ay aada uga kacaan waxaa ka mid ah miciishadda, waa quutal dariirigoodii. Kolley arrintaa dowladda ayaan filaynaa inay jawaab ka bixiso.
Xildhibaane, waxaa jirtaa in waxaa sheegtay in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu, ay xil gaari ka saarayay arrinta jabinta maciishadda. Haddiiba maciishaddu ay jabi weydo, wasaaradda ganacsiguna ay tallaabo qaadi weydo, idinku leengolihii waxaad tihiin shacabka matalaye, maxay tahay tallaabada qaadaysaan?
Horta waxaad ogaanaysaa xeerarka maanta inoo yaalla fulintooda waxaa le dowladda iyo hay-adaha ay ka kooban tahay, hadday noqoto qeybta booliiska oo haddii wixii sharci darraa ay arkaan qabanaya, iyagoo xeerarkii dee ku qaadaya markaa mutaysanayay muwaadinka maciishadda ku kicinaya. Maciishaddu waxna waxay la socdaan adduunka oo dhan, waxaynu kontarooli karna maaha. Beri dhoweyd China oo kale, waddanka ugu wax soo saarka badan adduunyada ah, waxa weeye konteynaradii la isticmaalayay ayaa lagu qaaligeliyay. Waana tartan ka dhexeeya galbeedka iyo, maxaanku irahdaa, China, dhaqaalaha, tartanka dhaqaalaha oo innaga inaga horeeya. Konteynaradii markii la kiciyey, ninkii baacmushtarkaa wuxuu ku darayaa, maxaanku irahdaye, wuxuu dul saarayaa miciishadii buu dul saaraya. Alaabta badigeedina waxaa lagu keenaa maciishada ilaa raashinka konteynaray u badan yihiin. Dekedeena nimanka xitaa la upgrade gareeyey ee DP World konteynaray u badan tahay. Adduunyada kale haddii batroolku kaco, waxaa dhaca inflation raashinka ah. Batroolkaasi markuu kaco, wuxuu fuulayaa lacagta transportka kortay, raashinkii ay rarayeen ayay ku dallacayaan shirkadihii lahaa. Waa wax saa isku xidhan, laakiin wixii loo bareerayo ee xal dowladeed ku siman taa dowladdaa leh. Annaguna haddii aanu markaa aragno in dowladdii aanay tallaabo ka qaadin, baarlamanku wuu ka hadli karaa, waanu iska weydiin karaa, iyadoo dib aan u eegayna xeerarkii ka yaalay. Laakiin fulinta dowladda ayaa leh maciishadda iyo kontaroolkeeda iyo maamulkeedaba.
Xildhibaan, ugu dambeyn, ma idiin qorshaysan tahay in wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin aad u yeedhaan ood kula xisaabtantaan maciishadan kor u socotaa?
Wallaahi dee horta kolley dee waa waxyaaba imanka waxaa dee qolyahan la sheegayay dee furinka sameeya ee dee tashaday ee isdhaarsanayoo kale, taasi waa arrin dabagelkeeda u baahan. Haddii laga maarmi waayana, shirguddoonku xaq buu leeyahay iyo guddida ganacsiga qaabilsan iyo guddiga dhaqaaluhuba inay u yeedhaan mudanaha markaa hawshaas leh, wasiirkii ganacsiga ah ama wasaaraddiisii cid ka mid ah oo dhiijigii oo kale uu yimaado. Waa xaq baa loo leeyey, waa loo yeedhi karaa. Laakiin te waxaan u lahaa ha gaadho goorteeda. Weli dee anigu shaksiyan dee waxaan ahay muwaadin haddana dalka ku nool, maciishaduna saameynayso. Weli ma arko crisis aada u badan oo aan oran karno maaragtay iminka deg deg ha loogu yeedho wasiirka. Dee baarlamankana shaqooyin badan baa u yaallo, kalfadhigii labaad baanu gallo, xeerar 10 ah ayaana hor yaalla. Marka waa runtii aad baan u jecelay inaad i weydiisaan aniga iyo cid kasta oo dee xil qaranka u haysa in ay dee ka hadlaan oo maciishadda laga hadlo. Maciishadda iyo amnigu waa kow, inuu qofku amni helaa waa kow, inuu haddana maciishadu ku noolaan karo uu kari karo aynu uu helaa waa laba. Marka anigu waxaan u arkaa Quutul daruurigu waa muhiim, waanan idinla qabaa fikradda aad weydiiseen.
Xildhibaane, markaad leedahay ma arko maciishad kor sii socoto oo iminka laga qayliyo, waxaad ka hadlaysaa jeebkaaga, miyaad u hadlayn masaakiinta kusoo dooratay?
Waxa weeye dee waxaan ka garan karaa maciishadda, waxaan ka garan karaa raashinka hodheelada laga cunayo, waxaan ka garan karaa dhaweeyaha. Dhaweeyihii waan isticmaalaa, dadkii maciishadii meelba waan kala cunaa, batroolkii oo dee kii ugu weynaa isaga waan arkayaa. Markaan kugula hadlayo fikradaydu maaha midaan jeebkayga ka hadlayo iyo waxaan anigu gooyo, laakiin guud ahaan waan dareemaya dad badan oo dan yaraa ila dhashay oo aniga laftirkayguba aan jeebkayga intaa ka kabo markay ii suurta gashaba. Marka dee dadkii waan ka mid ahaa ee dadkii xaggeeda iiga saaraysaa, anigii baa dareemaya suuqa wax ka cunaya.